Markii Bakistan ay sheegtay inay soo riday tiro ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dalka Hindiya horaantii bishani, ayaa indhuhu waxay ku jeesteen jasiiradda Taiwan iyo badda koonfurta Shiinaha. Ciidamada Bakistan dagaalkii soconayay muddada 4ta maalmooda waxay adeegsadeen diyaaradaha Shiinuhu uu sameeyey J-10C, iyagoo sidoo kale isticmaalay gantaalaha difaaca cirka ee Shiinuhu uu soo saaro. Diyaaradaha J-10C ayaa warbaahinta Shiinuhu waxay sheegeen in markii hore loo isticmaalay carbiska Shiinuhu uu ka sameeyo biyaha u dhow jasiiradda Taiwan, oo ah nidaam dimuqraadi oo iskii isku maamula. Hase ahaatee Beijing ay sheegatay in dhulkeeda ay ka mid tahay, laakiin diyaaradahani ayaa hore dagaal aan uga qayb qaadan, sida uu ku warramay wargeyska dowladda Shiinuhu ay leedahay ee The Global Times. Waxaa khuburadu ay aaminsan yihiin in ciidamada cirka ee Taiwan aanay xal u haynin diyaaradaha J-10C haddii dagaal uu dhaco. Warbixintani waxaa diyaariyey wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka, waxaana wargeysku uu sheegay in inkastoo Shiinuhu aanay si toosa u sheegan guusha Bakistan ay sheegtay ee diyaaradaha laga soo riday dalka Hindiya, haddana telefishan laga leeyahay Shiinaha ayaa waxa uu ayiday guusha dagaalka ee Bakistan ay sheegatay, iyadoo loo nisbeeyey markii ugu horreysay diyaaradaha J-10C. Shubo oo ah sarkaal ka howlgabay ciidamada Shiinaha ayaa maqaal uu qoray waxa uu ku sheegay in guushu kor ay u qaaday kalsoonida lagu qabo difaaca dhulka lagu muransan yahay oo ay ka mid tahay jasiirad iyo badda la yidhaahdo badda koonfureed ee Shiinaha. Diyaaradaha Faransiisku sameeyee Rafale ayaa waxaa la sheegay in lagu soo riday diyaaradaha J-10C ee Shiinuhu uu sameeyo iyo sidoo kale gantaalaha difaaca cirka ee Shiinuhu uu soo saaree la yidhaahdo PL-15. Dagaalkanna waxaa warbaahinta caalamiga ay sheegtay inuu ahaa mid qarsoon oo u dhaxeeyey Shiinaha iyo reer galbeedka. Hase ahaatee ilaa intii Bakistan ay sheegtay in diyaaradaha Hindiya ay ku soo riday agabka Shiinuhu uu farsameeyey, waxaa kor u kacay qiimaha iibsiga diyaaradaha J-10C iyo sidoo kale gantaalaha difaaca cirka ee Shiinuhu uu soo saaro. Markii Bakistan ay sheegtay inay soo riday tiro ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dalka Hindiya horaantii bishani, ayaa indhuhu waxay ku jeesteen jasiiradda Taiwan iyo badda koonfurta Shiinaha. Ciidamada Bakistan dagaalkii soconayay muddada 4ta maalmooda waxay adeegsadeen diyaaradaha Shiinuhu uu sameeyey J-10C, iyagoo sidoo kale isticmaalay gantaalaha difaaca cirka ee Shiinuhu uu soo saaro. Diyaaradaha J-10C ayaa warbaahinta Shiinuhu waxay sheegeen in markii hore loo isticmaalay carbiska Shiinuhu uu ka sameeyo biyaha u dhow jasiiradda Taiwan, oo ah nidaam dimuqraadi oo iskii isku maamula. Hase ahaatee Beijing ay sheegatay in dhulkeeda ay ka mid tahay, laakiin diyaaradahani ayaa hore dagaal aan uga qayb qaadan, sida uu ku warramay wargeyska dowladda Shiinuhu ay leedahay ee The Global Times. Waxaa khuburadu ay aaminsan yihiin in ciidamada cirka ee Taiwan aanay xal u haynin diyaaradaha J-10C haddii dagaal uu dhaco. Warbixintani waxaa diyaariyey wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka, waxaana wargeysku uu sheegay in inkastoo Shiinuhu aanay si toosa u sheegan guusha Bakistan ay sheegtay ee diyaaradaha laga soo riday dalka Hindiya, haddana telefishan laga leeyahay Shiinaha ayaa waxa uu ayiday guusha dagaalka ee Bakistan ay sheegatay, iyadoo loo nisbeeyey markii ugu horreysay diyaaradaha J-10C. Shubo oo ah sarkaal ka howlgabay ciidamada Shiinaha ayaa maqaal uu qoray waxa uu ku sheegay in guushu kor ay u qaaday kalsoonida lagu qabo difaaca dhulka lagu muransan yahay oo ay ka mid tahay jasiirad iyo badda la yidhaahdo badda koonfureed ee Shiinaha. Diyaaradaha Faransiisku sameeyee Rafale ayaa waxaa la sheegay in lagu soo riday diyaaradaha J-10C ee Shiinuhu uu sameeyo iyo sidoo kale gantaalaha difaaca cirka ee Shiinuhu uu soo saaree la yidhaahdo PL-15. Dagaalkanna waxaa warbaahinta caalamiga ay sheegtay inuu ahaa mid qarsoon oo u dhaxeeyey Shiinaha iyo reer galbeedka. Hase ahaatee ilaa intii Bakistan ay sheegtay in diyaaradaha Hindiya ay ku soo riday agabka Shiinuhu uu farsameeyey, waxaa kor u kacay qiimaha iibsiga diyaaradaha J-10C iyo sidoo kale gantaalaha difaaca cirka ee Shiinuhu uu soo saaro.
Markii Bakistan ay sheegtay inay soo riday tiro ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dalka Hindiya horaantii bishani, ayaa indhuhu waxay ku jeesteen jasiiradda Taiwan iyo badda koonfurta Shiinaha. Ciidamada Bakistan dagaalkii soconayay muddada 4ta maalmooda waxay adeegsadeen diyaaradaha Shiinuhu uu sameeyey J-10C, iyagoo sidoo kale isticmaalay gantaalaha difaaca cirka ee Shiinuhu uu soo saaro. Diyaaradaha J-10C ayaa warbaahinta Shiinuhu waxay sheegeen in markii hore loo isticmaalay carbiska Shiinuhu uu ka sameeyo biyaha u dhow jasiiradda Taiwan, oo ah nidaam dimuqraadi oo iskii isku maamula. Hase ahaatee, Beijing ay sheegatay in dhulkeeda ay ka mid tahay, laakiin diyaaradahani ayaa hore dagaal aan uga qayb qaadan, sida uu ku warramay wargeyska dowladda Shiinuhu ay leedahay ee The Global Times. Waxaa khuburadu ay aaminsan yihiin in ciidamada cirka ee Taiwan aanay xal u haynin diyaaradaha J-10C haddii dagaal uu dhaco. Warbixintani waxaa diyaariyey wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka, waxaana wargeysku uu sheegay in inkastoo Shiinuhu aanay si toosa u sheegan guusha Bakistan ay sheegtay ee diyaaradaha laga soo riday dalka Hindiya, haddana telefishan laga leeyahay Shiinaha ayaa waxa uu ayiday guusha dagaalka ee Bakistan ay sheegatay, iyadoo loo nisbeeyey markii ugu horreysay diyaaradaha J-10C. Shubo oo ah sarkaal ka howlgabay ciidamada Shiinaha ayaa maqaal uu qoray waxa uu ku sheegay in guushu kor ay u qaaday kalsoonida lagu qabo difaaca dhulka lagu muransan yahay oo ay ka mid tahay jasiirad iyo badda la yidhaahdo badda koonfureed ee Shiinaha. Diyaaradaha Faransiisku sameeyee Rafale ayaa waxaa la sheegay in lagu soo riday diyaaradaha J-10C ee Shiinuhu uu sameeyo iyo sidoo kale gantaalaha difaaca cirka ee Shiinuhu uu soo saaree la yidhaahdo PL-15. Dagaalkanna waxaa warbaahinta caalamiga ay sheegtay inuu ahaa mid qarsoon oo u dhaxeeyey Shiinaha iyo reer galbeedka. Hase ahaatee, ilaa intii Bakistan ay sheegtay in diyaaradaha Hindiya ay ku soo riday agabka Shiinuhu uu farsameeyey, waxaa kor u kacay qiimaha iibsiga diyaaradaha J-10C iyo sidoo kale gantaalaha difaaca cirka ee Shiinuhu uu soo saaro. Markii Bakistan ay sheegtay inay soo riday tiro ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dalka Hindiya horaantii bishani, ayaa indhuhu waxay ku jeesteen jasiiradda Taiwan iyo badda koonfurta Shiinaha. Ciidamada Bakistan dagaalkii soconayay muddada 4ta maalmooda waxay adeegsadeen diyaaradaha Shiinuhu uu sameeyey J-10C, iyagoo sidoo kale isticmaalay gantaalaha difaaca cirka ee Shiinuhu uu soo saaro. Diyaaradaha J-10C ayaa warbaahinta Shiinuhu waxay sheegeen in markii hore loo isticmaalay carbiska Shiinuhu uu ka sameeyo biyaha u dhow jasiiradda Taiwan, oo ah nidaam dimuqraadi oo iskii isku maamula. Hase ahaatee, Beijing ay sheegatay in dhulkeeda ay ka mid tahay, laakiin diyaaradahani ayaa hore dagaal aan uga qayb qaadan, sida uu ku warramay wargeyska dowladda Shiinuhu ay leedahay ee The Global Times. Waxaa khuburadu ay aaminsan yihiin in ciidamada cirka ee Taiwan aanay xal u haynin diyaaradaha J-10C haddii dagaal uu dhaco. Warbixintani waxaa diyaariyey wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka, waxaana wargeysku uu sheegay in inkastoo Shiinuhu aanay si toosa u sheegan guusha Bakistan ay sheegtay ee diyaaradaha laga soo riday dalka Hindiya, haddana telefishan laga leeyahay Shiinaha ayaa waxa uu ayiday guusha dagaalka ee Bakistan ay sheegatay, iyadoo loo nisbeeyey markii ugu horreysay diyaaradaha J-10C. Shubo oo ah sarkaal ka howlgabay ciidamada Shiinaha ayaa maqaal uu qoray waxa uu ku sheegay in guushu kor ay u qaaday kalsoonida lagu qabo difaaca dhulka lagu muransan yahay oo ay ka mid tahay jasiirad iyo badda la yidhaahdo badda koonfureed ee Shiinaha. Diyaaradaha Faransiisku sameeyee Rafale ayaa waxaa la sheegay in lagu soo riday diyaaradaha J-10C ee Shiinuhu uu sameeyo iyo sidoo kale gantaalaha difaaca cirka ee Shiinuhu uu soo saaree la yidhaahdo PL-15. Dagaalkanna waxaa warbaahinta caalamiga ay sheegtay inuu ahaa mid qarsoon oo u dhaxeeyey Shiinaha iyo reer galbeedka. Hase ahaatee, ilaa intii Bakistan ay sheegtay in diyaaradaha Hindiya ay ku soo riday agabka Shiinuhu uu farsameeyey, waxaa kor u kacay qiimaha iibsiga diyaaradaha J-10C iyo sidoo kale gantaalaha difaaca cirka ee Shiinuhu uu soo saaro.